Xasan Sheekh maalintuu Addiis ka soo cadhooday, diyaaraddu amarka ku bixiyey dilkaa inaan kala dilo. Diyaaradda ayuu amarka ku bixiyey. Dhawaaq dheer ku nidhi, "Miidka noo keena." Waxaama filayaa malaa miidka way cunaya. Xilligii ninka laydha Maxamuud Xaashi hawada haystay, hawadan uu iibiyey, dee uu ka iibiyey nimankaa inanka dilay, xilligaa ayuu tego. Waa dhallinyaradii shaqada laga eriyey buu ahaa. Dilkaa sinaba ummadda reer Somaliland u ilaabi mayso. Kuwa jooga Xamarna waxaan leeyahay, war magaciin baaye. Waxaa jooga meeshaase magacayga sheegtay halkaa jooga, waxaan leeyahay, war magaciin baaye. Intaan waxaasoo kale idinku dhicinoo dilkii waa dil inagu wada dhacay haddaynu reer Somaliland. Waa dil mahadho reebi doona, dil mahadho reebi doona weeye. Waa daano culusoo rag iskaga dambeeya. Nabarradaa damqanaya waa daano culusoo rag iskaga dambeeya. Dil aan sinaba loo ilaawi karin weeyaan dilkaa inankaa ku dhacay Cabdinaasir. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waa dil na wada saameeyey, qoys ahaan maaha ee dhammaan na wada saameeyey. Waa dil murugadiisu aad iyo aad iyo aad loo taabtay weeyaan. Xasan Sheekh maalintuu Addiis ka soo cadhooday, diyaaraddu amarka ku bixiyey dilkaa inankaa la dilo. Diyaaradda ayuu amarka ku bixiyey. Cid kale oo dushiisa ay ka saarantayna ma jirtay. Waa ninkaa cadhadii iyo wejigabixii kaga dhacay Addiis ayuu inankaa amar ku bixiyey in ceelka Xamar lagu dilo. Waase nasiib darro. Waxa waa dil, waa laba jeer dila. Inankii oo meedkiisii iminka meeyeela Xamar, inankii oo eheladiisii iyo dhammaan haddaanu nahay reer Somalilandba aanu hadal dhawaaq dheer ku nidhi, "Miidka noo keena." Waxaama filayaa malaa miidka way cunaya. Arrinkaasu waa arrin aan maanta hadal u baahnayn, waa arrin ficilkeeda leh. Dilkaas wuxuu xasuusiyey 40kii inan ee Aljasiire lagu dilay. Qolooyinkan dhallinyaradee dayartii way iska halowsan yihin malmalayna. Qolooyinka iyagan dhallinyarada imika soo kacday dayartii, 40kii Jasiire lagu dilay ee jaamacadaha ku jiray Xamar ee habeen saqbara la soo ururiyey ee Aljasiire birta laga aslay ayuu dilkaasu inankaa Cabdinaasir i xasuusiyey aniga. Inankaasu Xamar wuxuu tegey xilligii ninka laydha Maxamuud Xaashi hawada haystay, hawadan uu iibiyey, dee uu ka iibiyey nimankaa inanka dilay. Xilligaa ayuu tego. Waa dhallinyaradii shaqada laga eriyey buu ahaa ee ka cadhooday ayuu ahaa ee dee u shaqa doontay cadhadii. Waa asbaabihii Xamar ku tegey inanka marxuumkaas. Waa ma baryuhu haystay airportka Hargeysa ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi ee iminka halkan meereysta. Marka waxaan leeyahay, dilkaa sinaba ummadda reer Somaliland u ilaabi mayso. Foolxumada sida foosha xune loo dilay iyo amarka siduu bixiyey Xasan Sheekh kan la yidhaa ee wasakhi waa dilaan sinaba. Waxaase meeta mee taalla, waar meydkii noo soo saara diyaaradda, noo soo saara diyaaradda haddii allihiin alleeyey. Waana mahadho ayay reebi doontaa dilkaasu, mahadho ayay reebi. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen dilkaasu waa dilina wada saameeyey, dilaynu ilaawi karra maaha. Kuwa jooga Xamarna waxaan leeyahay, waar magaciin baaye. Waxaa jooga meeshaase magacayga sheegtay halkaa jooga, waxaan leeyahay, waar magaciin baaye. Intaan waxaasoo kale idinku dhicinoo dilkii inankaa dee maamarada baab lagu dilay. Rag horoo fara badanba bartanka Xamar baa lagu toogtay oon laba Cali isweydiin. War iskaga kaalaya meesha. Kuwa u sii bo-ayey maanta u hanqaltaagaya Xamarowna, adeer ku taamilo qaado. Sidaa dilkaa foosha xun ee ku dhacay maanta Cabdinaasir ku taamilo qaado. Waa raggaa u bo-aayey maanta koonfur waxaasaa yaalla. Horena way u dhacdo, rag u bixiya oo Xamar jaamacada u doontay baa Jasiira sidaa loo waray 40 inta la ururiyey oo Xamar laga ururiyey. Ilaahay samriyey baan haynaga siiyo. Isna maanta Ilaahay dee u naxariistaba Ilaahayoo Ilaahay gudkana uu nuuri doonaa. Meydkiisana waajibka keliya maanta saarane aan bari mayne, wuxun baan duleen waar adeer noo soo saara diyaaradda meydkiisa oo u keena faamiligiisa u keena ayaanu leenahay. Marka Ilaahay samriyey baan haynaga siiyo. Caddeyn bay meedaa u baahan, caddeynba miyaanu meesha ka ahayn madaxweyne aanu xukumin isagu meesha miyuuna odhan karaa sidii loo dilay iyo sida wax u dhaceen waanu ka dheerigsano, waanu haynaa, ugamaba baahnin baadhis iyo caddayntoona ugama baahnine, dumadiisa weeyaan dushu ka saarayay. Maanta maalintii la odhan lahaa maxaa caddayna iyo maxaa loo hayaa ma taallo, isaga ayay dusha xilli ay gaadhaba goor ay ahaataba ninkaasay dushiisa saarantay. Taasu waa taa, ma labaynayo anugu dilkaa fooshi xun leh walle inaan la labeynayn iyo bille iyo tolle inaan la labeynayn.